Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab fayla, ka dhawaada warkii kooban ee Geenamaadun. Qodobada wararkaanana Geenamaadun waliba kumide oo Arbaace, taariikhdana ka beeganta 21-da bila May sanadka 2025-ta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad oo magaalada Muqdisho ka furi shir markaasi lanku hadalo horumarinta dhinaca dhaqaalaha iyo weliba saameynta dhinaca dastuurka. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waliba si rasmiya lanka daha furay shirweynaga lanka falanqeeyo saameynta dhaqaale ee qaabdhismeedka ee dastuurka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid, iyo si rasmiya magaalada Muqdisho waliba uusan ka dahafuray shirweynaha oo laka falanqeeyo saameynta dhaqaale qaabdhismeedka dastuurka uu leeyay dalka Soomaaliya. Madallo uusa furi ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaada dalka waliba sidaasa malaha ku qeyb galay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, iyo marti sharaf kale. Shirweynaga saameynta dhaqaale qaabdhismeedka dastuurka oo qaban qaabaday wasaaradda cadaaladda iyo weliba arrimo dastuurka iyo diiradda laka saaray sidii markaasi qaabdhismeedka dastuurka federaalka uusan suubi korkobac dhinaca dhaqaalaha iyo weliba horumarka guud ahaan dalka. Munaasabada furitaanka oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ku hadal waliba usi dhiirigeliyey anti markaasi shirkantiisu dareera ku baha doonaan natiijo wal ka olan ah guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Gobolka Hiiraanna waliba ku dareera howlgallo ka dhan ee kooxda argagixisada. Howlgalka dhan ee kooxda khawaariijtiya ku dareer deegaano ku tirsan Abuuri ee gobolkaasi Hiiraan ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan iyo waliba ayaa weerar culus iyo ka qaadana deegaanka Abuuri oo markaasi hooseedo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, miilasiyo markaasi laka beegsada dhagarqabayaal ku tirsan kooxda khawaariijta. Saraakiil la hogaamiyaasi howlgalkan iyo warbaahinta qarankan sheegan anti lamajiha markaasi laka weerar khawaariijta oo iska aruursadaayeen aagga Aboorey, islamaraantaasina meelasay weli ku dareer howlgal ka bacsado kooxda cadowga khawaariijta ee. Howlgalkan iyo waliba ayaa markaasi laka saaro guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle kooxda khawaariijta. Maalmooga laha dhaafina waliba dareeray howlgallo eedan biliran oo laka xaqiijiyo ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo waliba laka qobsaday meelo fara badan oo markaasay kumada deegaanada Hirshabeelle kureed marka ciidamada dowladda iyo waliba shacabka deegaanka oo dharfan iyo iskaaladeen waana ku saareen goobo badan oo kumide gobolka Hiiraan. Soomaaliyana waliba ku qeyb galay shirka sanadlaga ee Bangiga Horumarinta Islaamka oo laka furay wadanka Algeria. Wadanka Algeria waliba si rasmi lanka furay shirka sanadlaga ee Bangiga Horumarinta Islaamka oo meelasa hamiignimada xalay laka dahafuray, walibana ku qeyb galay wadamadii ku midayin Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Ciimaan Cige, iyo wafdi biliran oo hogaamiye oo dhowaantan diiri dalka Algeria iyo waliba ku qeyb galay kulanka furitaanka shirka sanadlaga ee Bangiga Horumaryowka Islaamka oo markaasi sanadkaasi laka qabado magaalada Algiers ee caasimada wadanka Algeria. Shirkan oo socdo doona muddo 4 maalmoodee waliba si rasmiyan furay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Algeria, Mudane Nadiir Larobok, iyadoo markaasi shirkiya ku qeyb galeen dhammaan wasiirada iyo safiirada matalay dalalka Islaamka iyo weliba ahaan kale xubno ee Bangiga Horumarinta Islaamka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo wafdigu hogaamiye iyo la filaantiyo ku qeyb galeen shirar landhonyi oo Bangiga Horumarinta Islaamka markaasi kulamo gaar ah ka suubsan arrimo Soomaaliya weliba horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya iyo geliya dadaal dheer sidii markaasi lan heli lahay mashaariic horumareed oo dhiniyo badan taabadaasa. Intaasayna waliba hayna qodobadii guud akhbaaraadka caalamkana waliba kumid Qaramada Midoobeyna waliba sheegtay gargaar intii Gaza weli lin qeybayn, markaasay dhibaato badanna ku jirta marinka Gaza. Jimciyadda Qurmo ku dhexeyd waliba sheegtay gargaarka Gaza intii weli markaasay lanqeyban iyo weliba culeys caalami oo markaas Israa'iil foodaha saari. Qaramada Midoobay iyo waliba ku hadlay intii weli wal gargaar lanku qeyban marinka Gaza, inkastoo baabuurta xamuulka ee gargaarka bilaabeen intii markaasi ka gudban xadka kureed markii 11 toddobaad xanibinaayeen. Saraakiil Israa'iil sheegeen intii 98 baabuur oo xamuule galeen marinka Gaza toddobaadkii, kaana soo markaas wadan sheenada gargaare aan ka jar cunto.
Bur iyo weliba saliid iyo noocyada shalgadiisan ee cuntooyinkii caafimaadkaana sulanka targalay dadka shacabka ee ka dhibaataysan marinka Gaza. Qaramada Midoobay intaas waliba ka dartay inkastoo baabuurta xamuulka iyo diireyn dhinaca Falastiiniyiinta iyo haddana ilaa hadda injarna wal gargaare oo dadka lanqeyb Israa'iil iyo ahedi waliba ogolaatay inta markaasi cunto asaasiye iyo la jiyay marinka Gaza, meelasayo khubarada caalamiga ee ka digaan macluul daran inta meelasay ku dhii doonta. Warkii geena maadugna inta ninka dhonye.